Dadka dhibka wada ee maalin kasta madaxa loo salaaxayo, ee diyada maalin kasta laga bixinayo, ee maalin kasta ummadda lagu sii dhex daynayo, ee mid kasta intaasoo qof uu dilay, ee aan wax la taabana aysan jirin, horumar lagu gaari maayo. Waa waxa waddankeenu ku burburay. Ilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee walaalaha isku dilaya maalmahan oo aanada qabiilka isu dilayay deegaano ka mid a Galmudug iyo Hirshabeelle iyo deegaanka Soomaalida ee kililka qaybo ka mid ah oo ay xuduud wadaagaan Galguduud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan awalan ka cabsano. Qof muslim ah oon waxba galabsan in dhiiggeeda la daadiyo wax horumara laguma gaarayo. Adduunya la-aan iyo aakhira la-aan baa ka dhalanaysa. Dhibaatadaas waxaa noogu wacanna waxaa weeyaan in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabiga la qaadan waayey, oo qofka daalimka ah ee dulmiga sameynaya dulmigiisa in lagu gubo la awoodi waayey. Qofka daalimka ah ee qofka xaqdarra ku dilaya ee dhiiggiisa daadinayaahi, sharciga Islaamka haddii la marin lahay ummaddu way kala badbaadi lahayd. Dadka birmageydada ee la dilayo een waxba galabsan ee maalin kasta xaqdarrada dhiiggooda loo daadinayana ma aysan dhacdeen. Laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadiisii lagu shukrin waayey oo barwaaqadii Ilaahayna siiyey, meel kasta waad yaabaysaa maanta barwaaqada iyo waxa ku yaalla iyo doogga iyo roobka daaya adaa cajabaya. Meeshii la rabaa ummaddu inay isnabadgelido, yaa hadda waxaa dhacay in markii roobku do-o ee xoolihii ay barwaaqo helaan in dadkii reer miyiga isdilaan. Dilkii haddana in lagu soo xawilo magaalooyinkii. Dhacdooyin ka dhacay Dhuusmareeb iyo meesha la yidhaahdo Matabaan oo ka mid a Hiiraan iyo Dhuusmareeb caasimadii Galmuduga wixii ka dhacay waad la socotaan. Waxaas dhammaantood waxaa sababaya waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa laga leexday. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ay khusayso ee deegaanadaas ku nool, kuwa deriska la ah waxaa la rabaa inay nabadda ka shaqeeyaan, kuwa si gaar ay u qusaydana waxaa la rabaa inay ka run sheegaan. Qabyaaladda iyo xumaanta ay dadku aaminsan yihiin inta xagga la iska dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsadee dadka daalimiinta ee dulmiga sameynaya dhibkaa lagu ekeeyo. Dadka qoryaha wata ee dadka masaakiinta maalin walba dilaya, ee uu dilaya reer hebel uu dilaya, ee qoladii haddana qoladii kale reer hebel u dilayso, ee dad aan waxba galabsan maalin kasta dilaya, waxaa arrintaasu keenaysaa fasaadkaas daatubeynka xaaliqon oo ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu yidhi waa midii xiiraysa, anigu ma dhahayo tintay xiiraysaa, laakiin diintay xiiraysaa war nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Waxaa marka dhibkana haystaa uu yahay in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma dooriyo, ma bedelo ilaa ay bedelaan waxaa naftooda ku sugan. Ilaa annagu aan diinta Islaamka usoo laabanno oo aan wanaagga usoo laabanno oo aan islaamnimada usoo laabanno, waxa dhibka lagama baxayo. Waxaa laga rabaa marka dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada ka jira deegaanada eed u moodo qaab inay u samaysan yihiin ayaga naftooda aan hadda waxyaalo badan ay ka qaldan yihiin, ciidan meel kasta uu dhooban yahay, in dadkii lagu dhex dulmiyahay sax maahan. Waxaa laga rabaa marka dadka dowladda ah oo mas'uuliyadda haya iyo dadka deegaanadaas mas-uulka ka ah, qof kasta inuu isxilqaamo ee arrintan in lasoo afjaro oo cadaaladda laga shaqeeyo oo qofka daalimigaa dulmigiisa lagu gubo, dadka kalena dhiiggooda la badbaadiyo, in la isku dayo in laga shaqeeyo wanaagga. Walaal, ha uga qayb qaadanin hantidaada dhiig islaam in la daadiyo, xooggaada ha uga qayb qaadanin, adiga naftaada badbaadi. Qofka muslimka ah, qofka hal naf dilaahi wuxuu la mid yahay qof dadkoo dhan dila ayuu la mid yahay. Qofka hal naf badbaadiyana wuxuu la mid yahay qof ummadoo dhan badbaadiyey. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa noo sheegaya. Inaad marka hal qof saabkaada lagu badbaadiyo oo adigu aada saab u noqotid, waxaad la mid tahay ummadoo dhan qof badbaadiyey. Hal qof inaad dishidna waxaad la mid tahay ummadoo dhan adoo dilaad la mid tahay. War islaamnimadii aawday, walaalnimadii xaggee aadday? Aawda walaalnimadii.
Darisnimadii aawey? Qaraabanimadii aawey? Haddii la isku badbaadi waayo islaamnimadii, oo qaraabo aan la isku badbaadinaynin, oo deris aan la isku badbaadinaynin, oo aan diin la isku badbaadinaynin, maxaa la isku badbaadinayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Soomaalidu waa inay ka midowdaa waxyaalaha shaqaaqooyinka ee dhammaala ee qabiilka la isu dilayo, ee qof muslima loo dilayo. Maxaad ree hebel uga dhalatay? Wax kaloo lagu haysto qofkaa ma jiraan. Ilaahay abuurkiisii uu qofkaan reer hebel ka dhigay oo abtiris reer hebel uga dhigay ayaa qofkan loo dilaya. Wax kaloo loo dilaa ma jiraan. Sabab kale meesha ma yaallo. Kan wax dilaya haddii berri la weydiiye maxaa qofkan ku dishay, ma sheegi karo waxa uu ku dilay. Kan la dilaya haddii la weydiiye maxaa lagugu dilana, ma sheegi karo wax lagu dilay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsane. Dadka dhibka wada ee maalin kasta madaxa loo salaaxayo, ee diyada maalin kasta laga bixinayo, ee maalin kasta ummadda lagu sii dhex daynayo, ee mid kasta intaasoo qof uu dilay, ee aan wax la taabana aysan jirin, horumar lagu gaari maayo. Waa waxa waddankeenu ku burburay. War dadka aan badbaadinaynin oo dhiigga Soomaalida daadinaya oo islaamnimadii noo diidan oo nolol noo diidan, kuwa inaan intay dhinac wada jeestaan waddanka ka difaacdaan oo waddankeenna aan midayno, xooggeenna aan midayno, meeshii la rabay yaa hoos la isugu soo laabtay. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Odayaashow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, caqliga Ilaahay idin siiye wanaagga u kaashada. Dhalinyaradu caqligiinu ha shaqeeyo, culimmada caqligoodu ha shaqeeyo, ganacsatada hantida ay bixinayaan caqligoodu ha shaqeeyo. Iyaysan ku bixinin in qof islaama la dilo. Qoryaha aad gadaysaan maalin kasta iyo risaasta aad dhiibaysaan, waxa dhibka keenaya waa ayada. Waxaa intaa lamida dadka muuqaalada duubaya, baraha bulshada ka hadlaya, ee annagoo ree hebel haddaan saalaya dadaan dilaynaa duubaya, ee berri wixi ay lahaayeen dad lagu dilayo, ha ogaadeen inay ka qayb qaateen dilka ay u faafiyeen. Ha ogaadeen in berri wax laga su'aalayo. Ha ogaadeen markii qabriga la galo inaan lagu lahayn yaa tahay, laakiin lagu weydiinayo rabbigaadu waa kuma, nebigaadu waa kuma, macnaha walaalkaadu waa kuma, walaalahaadu waa kuwama, diintaadu waa tuma. Reer hebel kama jirto. Markii Ilaahay ku abuurayay aabbaha iyo hooyadaa kaalama tashan. Marka nafta lagaa qaadayana qabiilkaada iyo aabba iyo hooyo lagaala tashan maayo. Qabrigaad kaligaa ku noqonaysaa. Waxaad hormarsta adigaa iska leh. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba ayaa kaa horeysa, walaalka muslimka ahow. Soomaaliya, Ilaahay aan ka cabsanno. Haddii ay tahay Galguduud waxa ka taagan, haddii ay tahay midda Hirshabeelle ka dhacdo, Matabaan ka dhacday, haddii ay tahay middii maalmo ka hor ka dhacday Shabeellada Dhexe iyo meelaha kale lamida, dhammaan Soomaali meel kastay joogaan, war Ilaahay aan ka cabsanno, aan diinta Islaamka u laabanno. Waa wax laga soo gudbay in qof reer hebel loo dilo. Ilaahay aan u laabano dhammaanteen. Musiibada jirta ee dhibka taagan waa wax annagu aan gacmaheenna ku kasbannay. Ilaahay ha loo laabto. Qabyaaladda iyo xumaanta iyo fitnada la faafinayo ila ummadda laga joojiyo. Ummadda aan ka joojinno, wanaagga aan ka qayb qaadanno, nabadeynta aan ka qayb qaadanno dhammaanteen. Qofka daalimkaana dulmigiisa ha lagu gubo, ayaan loola safanin waa reer hebel qofkaasi. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.